Waxa weeyaan, anigu kulama dagaalamayo. Jacaylku qasab maaha. Waan kuu sheegay, waxaan ku uri, walaalow, ilmaha dhabarkaaga aad ku sitid haddii uu ku hayn waayo waa la dhigaa. Eegada waa kaad dhashay adigu. Macaalaha qof dhan oo hooyo dhashay oo 9 bilood caloosha lagu waday oo lagu soo tabcay oo isagoo weyn aa baratay, anigu ku qasbi karo. Haddaa ku qasbaya, shalay aan ku qasbi lahaa. Niyo luuq meesha ma yaala, luuqadu yaala qalbiyadeeda ilaalin lahayd hay intaad nugtaan nalada luuqa nagee.
Dhacayaan ha dhacaan.
Codsigeeda lagu gubtay, maxaa kaa qaldan?
Ii Fahmeen ha ii fahmaan.
Waxba kaama gelin dadka, anaaba kugu qanacsan oo kule. Runta ii sheeg, maxaa qaldan? Runtu qofka bini'aadanka ma disho, walaakin way ka naxisaa.
Ma shalay mise maanta?
Shalay mise maanta, maxaa ka wada?
Mise maanta? Shalay booska ii joogtid, maanta iima joogtid.
Maxaa ka wadaa?
Yacni shalayto haddii aniga aan meeshaan kugu iri Asmoy, istixaaladda iyo wax walba waa dhab saxi ah, laakiin waa isbedela, ceeb miya?
Ceeb ma jirto, bro.
Waa isbedelay. Shalay saan ku ahaa, maanta ma ku ihi.
Caadi waaye.
Waa
Maxaa saa ugu hadli weyde?
Ma garata? Shalayto waa isbaranay, meeshaana isku baranay. Muhiimadda waxay ahayd inaad dan iyo adigu wax islaha gabadha buuq iyo waxbay kasoo baxay, xaaladda u deji. Waa kuu dejiyey, waa ka gudubnay. Haddase for real, xaqiiqa waxaan kaala hadlaa, qacna ma aha, Asmo.
Niyow, ku soco. Qac hadday qac wax qabanayso, qajeelaad maad aragtay, qac naga yeertisay maanta kugu
Asmo, aniga markaan runta kuu sheego, yacni run ahaantii xaaladda aa ku jirtid iyo markaa ku qiimeeyey arrimahaaga, markaa qiimeeyey, dabcan waxaa tahay qof attention badan saaran yahay.
What do you mean attention for saaran yahay?
Adiga attention badanaa ku saaran oo social media.
Macnaheega bulshada igu xiran.
Maya, nacab badanaa leedahay ama cadow badan.
Waan ogahay taa.
Cadow waxaa kaaga daran meelaha badanaa attention focuska ku saaran adi, magarata focuska.
Waan ogahay.
Marka anigana qof focus ku saaran yahay oo indhihii caalamka dhan hayaan oo aaladan TikTok luuq yaraa uga jiraa, buuq ma jecli, tartiibteeda jiiradaas asaga jiraa, qof buuq iyo sawaxan wadataa ta.
Marka hore madaha baa kaa saarnaa.
Si horta buuq iyo sawaxanaa wadataa. Okay, meel halkaasaa tegaysaa, waa fuulaysaa, waxyaaba aan jirin iyo aabe iyo wow iyo nin aan ku dhalin iyo aabe inaad dhahdid iyo hawshiisa iyo waxa adiga sharaftaada u fiicnayn iyo hawshaasna waa ku jirtaa. Marka aniga xaalado badan fiiriyey, dhinac walbana kaa fiiriyey, dhinac walbana aan rogrogay, aan qof lama tashado, maskaxdayda la tashaday oo kaa fikiray oo waxaan isirnay gabadhaan adima isla jaan qaadi kartaan, because of gabadhaan waxayna iskula jaan qaadi karin. Kabta adiga kuugu jirta iyo kabta aniga iigu jirta horta laba kabood oo isku saysa maaha. Kabta adiga kuugu jirta xitaa kab weyn oo run ahaantii u baahan qof kabtaas gashan kara. Aniga marka xaalado badan indhindhiyey, waa fakeray, waxaas aniga ninkaa wadaadka iska afka gaaban baa tahay, kabtaan ma kuu geli karto.
Sax.
Saasaa marka arrintan uga dhacay. Gacmo badanaa ku jira dhankaaga, gacmo badanaa jira oo maaragtay adig gacmo shisheeyaa jira oo dhankaaga ka jira.
Marka qodobka bayaami, hadalkaa sharax.
Hadlo.
Dhinacayga gacmaha ku jira waa maxay? Sharax.
Dad badan oo waxaa asxaab la tahay ama ku xiran tahay, yacni run ahaantii aan la dhiilgarayn karin oo yacni dad maaragtay jawi kale ku jira. Marka aniga waxaan isdhahnay qofta haddaa la dhiilgaraysid, arrintaada meelo xunay ka dhacaysaa. Mustaqbalaa leedahay, nin dhallinyaraa tahay, reeraa ku sugaya, adduunyaa ku sugaysa, waxaa ku sugaya howlo. Marka saasaa isdhaha, jawaabtan adaa iga kasbaday inaan luuqa kugu sheego, laakiin adiga inta igu qasbay.
Okay, ma dhamaysa.
Waan kuu sheegay.
Qodob Qodob baan dul istaaga, qodob baan dul istaaga, bartaa bareyga igu qabo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Qodob baan kaaga jawaabaya, qodob baan kaaga jawaabaya, waa dhamayn. Qodob baan dul istaagaya. Hadalkaaga siday cadceeddu u caddahay waxaa iiga soo baxay Inaad tiri far badan baa kugu jirta, macnihii fara badan dadka aan la aan xidhiirka aan la leeyahay inaanad ila dhiilgarayna calashaankooga. Okay, adi su-aalaa ku
Soonaha aan ku jirtaa wuxuu yahay soona waxaa ku jirtaa.
Ee dhegayso, i dhegayso. Taasi waxay i Dhegayso, i dhegayso dee walaala, kala yeelana hadalka dee, ilaa nimanka isma dilaynay, waan wada hadlaynaaye.
Soona waxaa ku jirtaa aan fiicnayn.
Waxa weeyaan, taasi waxay ii caddaysay inaanad kalsooni buuxda naftaada ka qabin. Waa koow. Laba, ha u malayn aflagaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda dhabta ah. Ninka raggii naag markuu la dhiilgaraynayo, furaha qalbigayga mar hadduu xado, isagaa sida talkamoodka base TV-ga u wadwadan karaa. Ninna waa in siduu naagtiisa u habaysanayo amba ula dhaqmayo amba cidda uu nacayo, Ilaahay idinkii Cadowgiisu ah.
Naagteeda waa la ahay.
Idhegayso, idhegayso.
Naagteeda
Cadowgi, idhegayso, cadowgiisa hadday naagta uu doonayo ninku ay saaxiib xitaa la tahay, asagaa ka reeban kara siduu uga reeban lahaaba. Laakiin waxaad inoo sheegtay iminka inaanad awooddaa lahayn oo dhiiqaad geli kartid.
Maba geli karabe, anaa waxaan kuleeyahay kab ii geli karta ma aha.
Dee waad noo cadaysay taa, timeka waad noo cadaysay, timeka waad noo cadaysay.
Sababtaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa, aniga nin shiikha ah, nin ehlu kitaaba ah, nin Masaajidkiisa iyo
Ehelu kitaab. Ehelu kitaab beenaalaha halkee lagu arka laakiin?
Sug horta, nin ehlu kitaaba ah, masaajidkiisa iyo diintiisa iyo xadiisyadiisa akhrista.
Marka anagu imaan islayna anagu xadiiska.
Horta waa ku wadaa.
Hay.
TikTok anigu intaan soo fariisto, maxkamadaasaan laga yiri maandheera jiira halkaanu mara, buuqaas ma geli karo.
Ayaa kuula yimid waxa?
Buuqaa geli lahaa waxaa ii dhaanta wardiga saliga nebiga anoo qabsada, masaajidkayga aada, maaragtay, shaqadayda aada, danahayga i qabsada baa iiga qurux badan inaad dad la googoosto ama dad la dhiilgareeyo.
Dhibta ayaa ku geliye, yaa ku balamiyese?
Maya, haddii aan basaan kusii jiro inaan gelay baaba hubaaba.
Sidee ku gale? Yaa kuu cadaynaya?
Waxaan ku galaa Fiiri, fiiri, aniga culumaan la dhiilgaraynaa, dad culumaa dhegeyso.
Culumo. Ee culumo TikTok ma joogtee?
Dhegeyso horta baa TikTok waxaan kula WhatsApp guriga waxaan kula jiraa Sheekh Mustafa Haaruun iyo xadiisyaan dhegeysanayaa, hadda waxaan ku kitaabaan raacanayaa. Marka lama dhiilgarayn karo team isdaba yaacaya.
Annagu kitaabka markaa maan islayna, macol baan nahay.
Sug horta baa, sug horta. Team is ceyrsanaya oo le naag baa la furay, midaa lacag laga diirtay, midaa ilmihiisa lacag u diri waayey, team noocaas ah yani waxaan la dhiilgarayn kara ma ahan. Qof kasta wuxuu leeyahay level uu leeyahay.
Marka ani sheekadu way dhaafsiisan tahay saan u arkaayo.
Ani level aan leeyahay. Haddaan levelkayga aana ogeyn waa dhib. Levelkayga marka ma aha inaan maanta dhan ka sheekeeyo ama maanta dhan qol iyo koob caanaha culimo laga goosto, dirac baa inta maray, gabar baa la fura, midaa dabaq ka soo dhacday. Dadka noocaas inaan dhex galo oo society-ga noocaas waxay igu tahay sharaf darro. Nin mas-uula ah, akhyaara ah, culuma igu xiran, howlo waaweynaa ku jiraa.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta casr.
Okay, hal iyo laba iga guddooniyo. Annagu horta qur-aanka ismanu leen. Culummada aad sheegaysidna way nagu dhex baktidayba. Kitaabka aad sheegaysidna, walaalow, cilminiina annagu waanu qaadanaa, salaadana waanu kaa badinaa, tusbaxuna bartan buu noo saaray oo wardiga waanu rogonaa. Markaan doonana waxbaan jafnaa, markaan doonana sala Allahu caleyhi wasalam baan oranaa, tusbaxan saa u rogonaa. Ma fahanti? Annagu diinta waanu kaa badinaa, laakiin meesha waxaa taala, walaalay, gaadhi xamuulaa kugu xidhan oonan qaadi karin oo aan kala baawar weynahaye. Inaad era bereyga bartaa igu qabo, hadalku waa kala fudud yahay. Kaa qaadanay hadalka adigoon dhamaystirina, annagaa dusha kuugu taabanayna. Gaadhi xamuula.
Ku soco.
I dhegayso walaalo, gaadhi xamuula ayaa saa kaaga daba socdee, bartaa bereyga igu qabo walaalo, iga dhadee. Waan qaadanay sida loo qaatay ee loo xaragooday, loo laandheereeyana waa naqaanaa. Annagaa shalay toole ku daba soconay sax.
Ha dagaalami, ha dagaalami.
Surtu weliba Aan may dagaal ma yaalo, af Soomaaligayga waaye.
Adaa yidhi jawaab.
Tartiibtaada, tartiibtaada, tartiibtaada suuraa baratay moogtahay, laakiin hadalkani waxaa la yidhahdaa
Gaar mooya baa.
May, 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 ma yaa iscaynaya meesha? Ma dagaala lagu jira? Gooja Cadde maan joognaa walaalow, khayr Allah ku siiya.
Balaayana qoorta la galay.
Shaydaanka iska nar, shaydaan calm down. Meesha waa shaashad. Waxa weeyaan, anigu kulama dagaalamayo. Jacaylku qasab maaha.
Waan kuu sheegay, waxaan ku uri, walaalow, ilmaha dhabarkaaga aad ku sitid haddii uu ku hayn waayo waa la dhigaa. Agada waa kaad dhashay adigu. Macaalaha qof dhan oo hooyo dhashay oo 9 bilood caloosha lagu waday oo lagu soo tabcay oo isagoo weyn aa baratay, aniga ku qasbi karo. Haddaa ku qasbaya, shalay aan ku qasbi lahaa, ma fahantay? Ee imika waxay ahaydun annaga qalbigayga ha ku tumina, qalbi baan leenahaye. Annaga naag anu naag khayrkayga waa ka dhitaa. Naag markaa maqlo, wallahi timaa istaaga, ma fahantay? Qalbigayga ma ilaalin. Anigoo meesha kuu fadhiya halkaa luuqaygu la walaalay yaro dhegeyso, xamuulo badan baa kugu xidhane, bartaa beriga igu qabo. Way fududaan lahayd, easy busy. Maanta sidaas oo dhan iidku ima gaadheen. Way fududaan lahayd haddaa luuqa igu dheh lahayd beriga bartaa igu qabay. Ma iga oran, waa ii meereysatay, waa ii meereysatay, waa ii meereysatay. Haddana maxaa ii soo galay anoo intaasoo dhan dhafar kuugu jiray inaan naag hortayda ka dhahdid qolkaa ii nuurine? Markaa maxaa doonaysa? Inaan sida kaamiyooga aan kasoo dhex baxo telefoonka miyaanad rabin? Imikana dhammaatay, fududaatay. Inaad ka waran barasho wanaagsan, walaalnimada ka waran. Faransiisku wuxuu yidhahdaa, kelmad faransiisaa tiraahdaa, "L'amitié est plus chère de l'amour." Walaalnimadu waxay ka qaalisan tahay jacaylka dhan.
Sax.
Inaad gobonimo, gobonimadana waa yaqaanaa, inoogu bedel walaalnimada. Haddii ku cajab weydana, bartaabaan beriga kugu qaban xitaa walaalnimada.
Madad walaalaa waana.
Nadiifteeda ay walaalo. Hadda maad dayax baad sheegaya, Ilaah idinka nuuraraha kuu noqdaan dumarku minaa le minaa gabbaa. Hadda walaalaan nahay, khayraa kuu dhaaf weeyaa weliba laandheeranimo.
Isdeji, isdeji, xaaladana deji, ma garata, Asma?